Jeedin hadda.
Haa, waa kuu jeednaa.
Fiican lagu jeedaa.
Filter eber waa moo.
Haa, waa eber.
Eber waaye.
Eber waa.
Ya.
Haa.
Haa, eber waaye.
Tagta musqushan waa tanaa.
Taleefonkiibaa macaa diidan, taleefonkiibaa diidan oo dhacdhacaya oo uusan. Taleefonku waa taleefon muslina, ma raba idabdarada inuu soo gudbiyo. Dhac wuu dhacay, way soo celisay. Laakiin Xaliima haddii tan la iska yeelo, annagu biriq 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 xariif baanu leenahay. Annaguna waxaaga soo bandhig, soo dhig TikTok saaxiib baanu leenahay. Biriq biriq baa lagu yidhi, soo maha? Waxaaga haddaadan biriq ahayn, bannaanka soo dhig baan leenahay. Annagaa Xaliima Soomaaliyeed live intay noo soo gasho noogu kaadkaadashaysaa meesha. Eber miyaa? Ma la ii jeedaa? Baryada ma laiga daawaday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kasta adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halkayga daawanaysina waa Mawlid Muuse. It is what it is, you already know. Channelku waa channelkiinii, kusoo dhowaada. Waxaan inoo hayaa muuqaaladii ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa asbuucan ee ma garanaysaa TikToka lagu soo fasaxay baynu halkan kaga falcelinaynaa. Soo dhowaada. Bal muuqaaladaas hal iyo labo. Muuqaalka koowaad waa gabar Istaahil la dhaho, Germany joogta. Musqul baa la dhex fadhiistay. Wixii halkaas ka dhacay, bal aniga fikirkayga gabadhan waxaan ka aaminsanahay baan kula wadaagayaa. Soo dhowow.
Horta hadda haddaan inta feedo musqushaas ku taadiyo, tawara dadka odayaas soo dareema wallahi.
Hadda haddaan intaan musqulta fadhiisto aan feeto, odaygaas muxuu dareemayaa? Odayga kolley meesha Madaahir Calasow baa saaranka, odaygaas miyaa laga wadaa? Yah, haye haye, bal wad.
Dhaarinaya.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
Filter eber waa moo.
Haa, eber.
Eber waay.
Ya.
Haa.
Haa, eber waaye.
Amaa layga xiraa walaalay?
Maya, live waxba lagaa xiri maayo.
Haa, fadhiiso.
Adiga yaa lagu ah.
Saas fadhiiso.
Soo ma jeed, waa fadhiyaa.
Haa, labada geli marka hoos oo ku hadda laguma haa.
Yaa hoos geli ah.
Markhaati ka noqda.
Naabal ku dhaqso, naabal ku dhaqso.
Kaadida.
Ay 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 ay.
Haa, markhaati.
Ay ay, kaadidii miya?
Naag nool.
Haye.
Oo seebay waa ku dhaqsatay. Meel bay soo fadhiisatay, waxaasay samaysay. Waxay ku leedahay live-ka ma layga xiraa? Live-kaa la muhiimsan, iyada jirkeeda iyo waxay samaynayso iyo live-kaa la muhiimsan. Sababta markii aan kuu sheego, dadku way waalan tahay, waa laga caqli badiyey. Midda meesha saaran wax layska caqli badiyey, wax waalantoona meeshaan ma jiraan. Qof waalan passwordkiis uu TikTok ku galaayo maba xasuusanaya iyo surnameka ugu qoran. Simple. Gabadhan Germany bay ku nooshahay. Germany waxay ka mid tahay wadamada TikToka qaybta viewska lacagta laga sameeyo, qaybta viewska, intaasoo boqoloo qof, kun, malaayiin intii kuu daawata lacagta lagugu dhufanayo bay ka mid tahay. Gabadha tan aniga qiyaas ahaan inay shaqayso, shaqo u jarmaado subaxdii u malayn maayo. Sidaa darteed waa full time content creator on TikTok. TikTok ay waxay ka tahay qof si joogto ah muuqaala u soo geliya, dadka loo yaqaano content, full time content creator. YouTuber full time aa jira, TikToker full time aa jira. Markay maadaama Germany ay joogto oo viewska lacag la isku baygareeyo, she will do anything, wax walba oo viewskeeda asbuucba asbuuca ka dambeeya ay hawada sii gelin kadho ama muuqaalkaas yacni ay views ka sameyn kadho bay samaynaysaa. Muuqaalada noocaasay samaynaysaa. Anigu muuqaalada tan hadda dhaqan xumo Soomaalida soo wajahday uma arko. Dhaqan xumo waxay Soomaali soo wajahaysaa mataqaanaa? Maalmo dhow waa arki doontiin laba gabdhood oo Soomaaliya intay soo fadhiistaan, waa isqabnaa, halkanaan wada degannahay, ama laba wiil oo Soomaaliya. Maalintaas weeye maalinta dhaqan xumo Soomaalidu muuqaalada soo socda la yaabi doona. Waa muuqaalada naag waa la arkay Soomaaliya oo dhe naagaha kalaan cunaa, nin waa la arkay Soomaaliya oo le aniga naag baan ahay, ama kuwa iska dhigay waa la arkay waxaas. Laakiin Dhaqan xumo weli ma ayna arkin. Laba wiil oo Soomaaliya oo guri isla degan oo nin iyo naagtiis isu ah, ama laba gabdhood oo nin midna nin iska dhigayso, midna naag iska dhigayso, maalintaasa Soomaali loo yaaba. Laakiin gabadha tan waxaan dhaqan xumo maaha, waa lacag raadis. Waa Germany baa la joogaa. Muuqaalka hadduu u qarxo ee 400-da oo dollar, 500-da oo dollar, ugu badnaan 1000-keeda dollar bay ka samaynaysaa. Marka she have to survive.
Kaadida iskama dhaqana, maxaan sameeyaa?
Kor ujiid hadda dharkiiska siibeen oo hadda kaamiraha kugu socota, haa, iska gasho. Hadda way.
Kor u jeeda hadda.
Caagu qabo, haa, si aadi marka.
Xaliimo Soomaaliyeed tan haddii la idinka yeelo, annaguna haddaanan Faarax soo kicin wixiise bannaanka soo dhigta oo haddii la iska yeelo, ya Xaliimo annagaa noo challengegaa noo bilaabaysaa miya in musqusha afaarihii lasoo bandhigo? Annaguna haddaanan Faarax dhihin waxaaga bannaankaa soo dhig, iska waal, ya biriq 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 bay baratay soo maha. Xariif Soomaaliya in laga waalo oo uu xaliimooyinka naga soo bareejeeyo waayo, seebay annaga biriq noo dhihi karaan? Ya way soo socotaa, way soo socotaa. Waaye muuqaalka xiga. Balaaya ku suura gashay, suura galay, balaaya ina sahan gashay. Fiiri gabadhaan, 12, 13, 14, hadday ugu badato 15 waay. Haddaysan ahayn dee dadka magaranaysaa ee barta yar. Waxaana dhan aniga waa aqaanaa waxa ka dambeeya. Aniga waa dumarka gabdhaha Soomaaliyeed waa laga waalay. Ragga maay maamooyinka waaye. Waxaan guri hadduu dumayana maamooyinkaa ka dambeeyey, haddii gabar yar la fuulana maamooyinkaa ka dambeeyey. Wiil hadda soo kacayo 20, 30, 25 jira baa oo aan waxba ahayn, $1 aan ahayn, baa maalin kasta "Waryaa, gabar maa guursatid? Waryaa hebel, wax maa dhashid? Waryaa hebel wuu guursaday. Waryaa hebel hebel." Adduunka hebel hebel miyaa loo noolyahay? Adoo run sheegaya, xaafadiina maamadu wiilasha ma kula kaftantaa? "Waryaa, gabar keen. Waryaa, ina hebel waa guursaday, kan waa ma guursaday. War goormaa guursanaysaa?" Ninkiibaa pressure lagu furaya. Gabadhii gabar buu iska guursanaya, ama ha yaraato ama ha weynaato, carruur buu ka dhalayaa. Dee ninka aan waxba hayna hadhowna danihiisu sii wadanaya, ilaa awalba jacayl uma guursanay. Waxaa fidmi cindi geel waa maamooyinka waay. Aniga waa fahansanahay, brother, maamooyinka waa kala kac waay, way ku bushgaraynayaan: guurso, xagga ka dhac, guurso, xagga ka dhac. Warniyo maamooyinka dadka ha laga qabtaniyo. Miskiintaanna, miskiintan waxay u eg tahay mid aan lafta niikada aankay weli si fiican u kamin. Wallaahi waa imtixaan. Waa muuqaalka xigay haddana.
Arridan horta waxay ka soo jeedaa Diseeyaa la yidhaahdaa. Waxay ka soo jeedaa riyo ilaa 30 sano, imika 35 sano riyo jiray ka mid taha. Shirkii waxay ka soo jeedaa riyihii ay dhaayirkii dalka lagala qaxay bay ka soo jeedaa.
Somaliland baa waxay soo bandhigtay ri 30 sano, 35 sano jidha qababac. Ridan waxaa lagu yidhi af Soomaaliga barta dadkow, dirseeniyo bay ka soo jeedaa baa layidhi. Waxaa ka hadlaysaa 35 sanaa ka hadlaysaa, hashii 50 sano ka hor joogtay, qaalmihii ay dhashay, wixii firkeedii baa hadda noo jooga. Waxaa lagu yidhi dirseeyo bay ka soo jeedaa, ma aha macnaha ayadaa waxay jidhaa 35 sano. Si kastaa noqotee, bashbash iyo barwaaqa, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baan ku.